Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay dagaalkii dhex maray Somaliland iyo SSC, dowladda federaalka Soomaaliya oo gaartay guul kale oo taariikhi ah oo dhinaca tiknolojiyadda ku saabsan, ciidamada badda Soomaaliya oo lagu wareejiyey doomaha dheereeya, ciidanka deegaanka oo guulo ka sheegta weeraro ay ku qaadeen saldhigya Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Gamay ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo wacad ku martay inay ka argudan doonto Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad kusoo daawateen, maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii dhex maray Somaliland iyo SSC. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ay ciidamada maamulka Somaliland ay maanta kusoo qaadeen fariisimo ay lahaayeen. Sida ay sheegeen, maamulku waxa uu sheegay inay qabteen maxaabiis iyo gaadiid, kuwaasi oo ay wateen ciidamada maamulka Somaliland, siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in ay maxaabiistan ay dagaalka kusoo qabteen usoo bandhigi doonaan warbaahinta. Najiib Barkhadle waa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, waxuu ka warbixinayaa dagaalkii maanta dhacay, maxaabiista lasoo qabsaday, gaadiidka ay gacanta ku dhigeen, waxaana uu digniin u diray maamulka Somaliland.
Raxmaan araxiim. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 31-ka bisha 10aad ee 2024-ka, waxaa weerar daandaansi ah ku soo qaaday fadhiisimada hore ee duleedka Qorilugud ay ku leeyihiin ciidamada maamulka ee SSC Khaatumo maleeshiyada gooni-goosadka ah ee taliska Hargeysa. Weerarkaa iyo daandaansigaa waxay kala kulmeen jab iyo khasaare ba'an oo naf iyo maalba isugu jira. Mar labaad maanta oo ay ahayd 1-da bisha 11aad ee 2024-ka, waxaa weerar kale saaka subaxnimadii oo laba jiha ah soo qaaday maleeshiyada gooni ugoosadka ah ee maamulka Hargeysa. Mar labaad waxay kala kulmeen difaacyada maamulka SSC Khaatumo khasaare ba'an oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaa laga qabtay gaadiid, waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ka jawaabidda daandaansi kasta oo ku yimaada difaacyada iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu caddaynaynaa taliska Hargeysa inuu qaadi doono mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalan doonta weerarada iyo daandaansiga isdaba joogga ah ee uu kaga dhuumanayo doorashada uu u madlan yahay. Waxaanu caddaynaynaa sidoo kale inay qaadi doonaan mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalata xaaladda nabadgelye xumo ee ay joogteeyeen ee laga abuurayo Geeska Afrika oo noqday maamul fidno ku ah dhammaanba nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan buuxa iyo ka jawaabidda weerar kasta oo daandaansi ah oo lagu soo qaado xuduudaha bulshooyinta reer SSC Khaatumo. Mahadsanidin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaartay guul kale oo taariikhi ah oo ku saabsan dhinaca tiknolojiyadda. Cabdiqani Cosoble faahfaahinta warkaas aynoo sii dhammaystiro.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay Golaha Dhowrista Xogta Caalamka. Golahan oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 130 hay'adood oo caalami ah, sidoo kalena ka shaqeeya dhowrista xogta dadweynaha, ayay shalay ku biirtay Soomaaliya kadib shir ka dhacay dalka Ingiriiska. Xubnaha golaha ayaa si aqlabiyad leh ku meelmariyey xubinimada Soomaaliya, waana guul kale oo taariikhi u soo hoyatay Soomaaliya sanadka 2024-ka. Maareeyaha Hay'adda Dhowrista Xogta Dadweynaha ee Soomaaliya, Maxamed Royal, oo ka hadlay guusha ay shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyeen, isagoona ku tilmaamay guul taariikhi ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba u soo hoyatay. Waxaan hadda awood u leenahay inaan tallaabo sharci ah ka qaadno shirkadaha tiknoolajiyadda, gaar ahaan kuwa baraha bulshada sida Facebooka, Snapchat-ka, TikTok, Twitter iyo sidoo kale Google. Haddii ay ku kacaan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, waxaan awood u leenahay inaan ciqaab sharci ah dul dhigno ama dacwad ku soo ogno, ayuu yiri Maareeye Maxamed Royal. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay tallaabadan mid Soomaaliya awood buuxda u siinaysay inay ilaashato xogta dadweynaha, isla markaana ay ka hortagto faafinta macluumaad xasaasi ah oo bulshada wax u dhimi kara. Tani waxa ay ka dhigan tahay inaan awood u yeelanno inaan ilaashanno xogta dadweynaha Soomaaliyeed, isla markaana aan ka hortagno in la faafiyo macluumaad xasaasi ah oo bulshada wax u dhimi karo, sida muuqaalada iyo qoraallada ka hor imaanayo qiyamka diinta Islaamka iyo sidoo kaleeta dhaqanka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xubinimada Soomaaliya ee golahan ayaa waxa ay fursad u tahay in ay hay'addu horumariso habka loo xaqiijinayo sugnaanta xogta shacabka Soomaaliyeed.
Ciidamada badda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey doomaha dheereeya oo ay ku wareejisay Turkiga. Cabdiraxmaan Axmed Maasgaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa kala wareegay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya afar doomood oo loogu talagalay ciidanka badda Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka badda iyo saraakiil kale. Doomahan oo ah nooca dheereeya ayaa waxaa loo qorsheeyay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga xeebaha Soomaaliya. Safiirka Turkiga ayaa tilmaamay in doomahan ay gacan ka geysan doonaan xoojinta ammaanka xeebaha, isagoona xusay in taageerada Turkiga ay marba marka ka dambeysa ay kor u sii kacayso tan iyo 2011-kii. Wasiir Dowlaha ayaa u mahad celiyay dowladda Turkiga, waxa uuna sheegay in doomahan ay wax weyn ka tari doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha amniga lidka ku ah. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto kheyraadka xeebaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan maanta aan farxaddan aan la muujiyo ciidanka badda oo wakhti fara badan ay ka haleysnaayeen ama ka istaagsanaayeen doomo, doomahaasoo ahaa kuwa ciidanka badda oo loo sameeyey hagaajin iyo dayactir iyo qalabeen. Sidoo kale ciidamada badda oo loo sameeyey tababar iyo takhasusiyaad ay u leeyihiin dhanka badda. Sidoo kale waxaa jira ciidamo intaan kale oo hadda joogta ka badan. Waxaan guddoonsiin doonnaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkooda. Waxaan ku faraxsannahay doomahan afarta ah ee la dhaqaajiyey ee hadda howlgalayna inay qaban doonaan insha Allahu tacaala wax weliba oo badda looga baahnaa, haddii ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta, haddii ahaan lahayd la dagaalanka maardooriyayaasha iyo dhammaan wax kastoo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiya waxyaabaha aan uga mahad celinayna waxaa ka mid ah intaan iyo in kaloo ka waaweyn oo ka fara badanba waa ayna siiyeen, waana nugu garab istaagsanaadeen. Haddii ay ahaan lahayd sahminta batroolka oo kale oo markabka aragteen taagan yahay, maraakiib difaac joogaan, doomihii shaqey lahaayoo oo la shaqogeliyey, ciidamadii baddoo la shaqogeliyey, waa arrin weyn oo farxaddeeda leh. Waxaan leeyahay dowladda Turkiya iyo safiirka iyo dhammaan saraakiisha ka socotaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Yetkin bir şekilde yönetebilmesi ve ulusal güvenliğini sağlaması için gerekli olan bu botların teslimi son derece anlamlı ve zamanlıdır.
Amniga xeebaha waxay muhiimad weyn u leeyihiin dalka dal kasta si uu kaga hortago falalka sharci darrada ah, sidoo kalena amniga ganacsiga badda. Sidaa darteed, wareejinta doonyahan waxay macno weyn ugu fadhisaa dowladda Soomaaliya inay si hufan u maamusho khayraadka baddeeda iyo sugidda amnigeeda qaran.
Yanında olmuştur ve olacaktır.
Turkiga wuxuu si joogta ah u garab taagnaa Soomaaliya tan iyo booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, sanadkii 2011.
Bal markan gobolka Hiiraan, ciidamada ku sugan deegaanka Gamay ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka.
Saraakiishan ayaa waxa ay ku ammaaneen ciidanka deegaanka sida nafurnimada leh ee ula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Howlgallada ilaa Jicibow, ilaa mataqaanaa Hilabanaan, ilaa Luuq Dheere, ilaa Booco aad ka samaynaysiin inay sii laba jibaartan oo meelo ka dheerdheer sii gaaro. Waa idiin mahad celina howlgallada ku jirtaan habeenada lasoo dhaafay oo in badan cadowga waxaa tihiin ragga hurdo iyo hoyaad u diiday nimankaas afartaa oo dhagax ku dhex dhuudhuumana. Dhagaxu waa geedgeedaad u taqaaniin, birrimada digi jirtana ka taqaaniin, sida hadda u gelaysiinba waa aragteen in waqti horeeto waxay ahayd basaan dhagax haddaad u aqoontii u taqaaniin inaad fududaysaan ay ahaydba, laakiin hadda waa wadaan. Waa mahadsantihiin. Guushaada iyo imaamkaagu waa isku xidhan yihiin. Inaan Ilaahay ku xiraano, wax kastoo qabanaynana mataqaanaa aan ka dhowrno waxa diinta naga xarimtay. Sida ayagu hadda u dhaqmaan oo kaleeto, gurigii ku soo aadaan, agoono ha lahaato, miriska ha lahaatee, masaakiino ha lahaatee, boobayaan yaanay dhicin. Horena laydinku marag, haddana waa kala dardaarmayna. Mar walba aan xusiisnaano in aan dhimanayno, in haddoo la idmaayo ii sheeg walow ogaada uguma dambaystii ma gaarin goobtaa u soconna, waa guul ama geeri. Waxaan ahayn maa raadinayna walaalayaal, ma gaarin labada goobood aanoo dhiman. Saacadda taaganna ahaana Allah noogu ogaal badan, annagu maanan ogin. Mar kastana waxaan isku dardaarminaynaa, nimayo ogaada, saacad la dhimana Ilaaha og. Mar kasta aan xusiisnaano oo xaqa isku dardaaranno waxa ka shaqeyhayno. Mar walba nin dadkan 2 sano iyo qadaadiicinta dagaalku socda, dad guryadii teginaa ka mid a gurigiina geed kastaa idii ah. Marka guriga dhabtaa waa guriga aakhiro, waxaa lagu tegi karana waa amarka Ilaahay. Waa in haddoo leedmaa loo hogaansamo dariiqa saxda ah oo mataqaanaa ii sheeg sharciga Islaamka uu noo baneeyo, xaaraanta looga xarimay, in aan mar walba aan daba taagnaan. Kanaa hebel iyo kanaa ree hebel aan naga xaaraana. Naftiina naftiida waa kala daalmayaa inaa shaydaan uuna naga faa'iidaysan. Ogaada, waa mahadsantihiin, guulaystaa idin leeyahay. Howlgallada ilaa Jicibow, ilaa mataqaanaa Hilabanaan, ilaa Luuq Dheere, ilaa Booco aad ka samaynaysiin inay sii laba jibaartan oo meelo ka dheerdheer sii gaaro. Qof Soomaaliya oo Muslim intay gumaysi ku hayaana jiifnooma yaalle noo ballan ma taha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guulaystaada ilaah.
Inaan cagta marino, webiga ka tillaabino, labadoonyadiiyo dabaan loo taqaanaaba hadduu lahaa meesha noo taagan ayaka hadduu lahaa isha dagga kale oo gudubno, ilmahooda iyo ukumahooda bixinno. Intaasaa naga go'aana. Intaana waxay u xaadirtaa in cadowgaas ay mid ka tahay.
Mugow dad islaama iyo xoola horta indhaha ka soo rido, dad islaamana uu yiri waa cadaab, cadaab Ilaahay u sugnaatay, waa cadaab uu yiri baabuurku gubo horta anaga soo la diray. Haddaan marka carada Soomaaliya oo dhan ugu meeri rabno dhowr dagaalo hadda isla galana waa ogyihi wixii oo cabaad iyo wabaca ka yeeray. Annaga maga yeelayso kaa lu goynina hadday ayagu hadda mashquul ay laga dhiganaan, mashquul isla ahaa ma hayno. Dhagoolow maqal, indhoolow maqal, intii galabta ugu dambayda cid alle cidaad kaalmaysa rabtana kaalmaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin sheegaynaa marka, waxaan ku diri rabaa nimanka beertooda waraabsana, nimankaana doonta u xira inayna u shaqay doonin. Horta intaasaan hoosta ka hariiqnay. Waxaan hoosta ka hariiqnay annagu habeen kasta waxaan rabnaa inaan gubno matoora iga gubtay iyo hadduu waabaa iga gubtay iyo sheekadaasoo dhan. Anigu waxa waa meelaan iska saarnay. Waxaan idiin sheegaynaa marka ninkii inta u qabo meeshaas beerta ka waraabsana oo kuwaan dhagaxa jooga inay waardiynaan u qabo, ma waardiyeynayo. Wax wax u jeeda maaha, waa iska agmarnaa habeen kasta.
Ciidamahan waa ciidamaha ka howlgalo deegaanka Halgan ilaa Buulaay intii ka dhexayd iyo jiinka webiga. Waxaa la rabaa marka annaga hadda waa ognahay deegaankaas wuxuu ugu jiraa Shabaab halaha jiinka webiga ka soo gudbaa, waa ka soo gudubyaa, waa ku soo dhuumaalaystaa buuraha Jicibow iyo Baaryabaal ilaa halahaasuu ka soo uu ku soo dhuumaalaystaa. Waa isla naqaan. Waxa loo baahan yahay inaan ka raadinno oon ka saarno. Waa daba joognaa, mana ka heri doonno. Dalka Soomaaliya intuu ku jiro hataa kama herayno. Adigu dalka Hiiraan iska dhaaf.
Nimankaanu waa kuftin, waxaan iyo baxsan yihiin in yaroo dhammaystirahay rabaan. Intana intaynaan labo dhiga dhigaa ku aado, intaynaan nuskeeda ku filan. Haddii ukumanka dambe iyo saldhigooda laga loo tago, nimankaa meesha kuma dhuuman karaan. Marka waxaan qabaa intana annagoo ka dagaalamayno inaan saldhigana u dabamarno.
Oo intii dabaal aanan aqooninna inta kuwa nimanka lagu ogaado, intii dabaal taqaana meesha ugu dambaydo saldhigooda loogu tago, insha Allah. Haddana waa ku tala jirnaa in labada meelba ugu tago.
Nimankaanu waa gebagebo. Ninkii eri miino u dhigay oo inuu eri dhibaateeyo miino ugu dhigay ama ilma dhameeyey ama xoole indha ka baxshi, inuuna waxba gelin, diin caadi inuuna wadan, hortaasaaba caddaynaaba. Annagu marka waxaan rabnaa inaan nimankaas gacanta ku qabanno, gacan bira ku qabanno, halgan iyo inta u dhexaysa Buuloburte kuwa ku jiro aan saas u taabanno toddobaadka dhexdiisa, oonan bunuga dhiman, oo webiga ka xagga aan ku aruurino. Dabaalna Ilaahaba barayba, oo haddaan Ilaah ku didin weligaa inaan uga dabaala jirnin webiga. Way og yihiin inaan webiga u gudbi jirnin oo u dabaala jirnin, kuwa hadda deganuna waa og yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kor iyo hoos haraati uga dhufanno oon isugu geyno qoraxsin.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa Iiraan oo wacad ku martay inay ka argudan doonto Israel. Shabakadda CNN ayaa laga soo xigtay ilo ka tirsan Iiraan inay isku diyaarinayaan weerar culus ay ku qaadaan Israa'iil, oona noqonaysa jawaab dhab ah oo xanuun leh siday u aargoosato weerarkii Israel Sabtidii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ay ka geysatay gudaha Iiraan, iyadoo la sheegayo jawaabta Iiraan inay dhici karto ka hor doorashada Maraykanka 5ta bisha Nofembar. Golaha wasiirada Iiraan ayaa la sheegay inay isku raaceen in laga aargoosto weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Shabakadda Axios oo ay soo xiganayso ilo sirdoon oo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegatay in Iiraan ay diyaarinayso qorshe weerar ah ay ku qaadayso Israa'iil gudaha dhulka Ciraaq, iyadoona la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balaastikada ah. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.